Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo toddobaadkii ugu dambeeyay kormeer howleed ku marayay gobolada bariga Somaliland, ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana taliyuhu booqday fadhiisimada ciidan ee deegaanada bariga, gaar ahaan deegaanka Yube. Waxaana taliyuhu markii halkaasi uu gaadhay uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidankaasi, iyadoo halkaasina uu ku qaybiyey bilado iyo hadyado qaali oo madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku maamusay halyeeyada geesiyada ciidanka qaranka ee shacabka Somaliland ay ku hurdaan. Waxaana biladahaasi abaalmarinahaasi faahfaahin ka bixiyey afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi.
Taliyaha ciidanka qaranka oo wiiganba ku jiray kormeer caadi ah oo uu ku marayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ayaa maanta ku sugan halkaa Yube. Taliyaha ciidanka qaranku markii uu soo gaadhay Yube, waxa uu la kulmay taliska ciidanka Yube, halkaasoo uu kula kulmay ciidan weynaha degan Yube. Waxa uu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ee ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag, taasoo uu ku hambaliyeeyey hawsha qaran ee ay gacanta ku hayaan ee adag, ee ay u dhabar adeegayaan, ee ay u adkaysanayaan, ee ay u joogaan har iyo habeenba, maxay ay heegan u yihiin siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu halkaa ku guddoonsiiyey bilad geesiyo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii labaad fadhiisinka Yube, oo hore ugu soo guddoonsiiyey fadhiisinka aagga bari ee Tukaraq, ayuu maantana uu ugu talagalay ama ciidankoodu u soo saareen oo ay u garteen inay yihiin raggii mutaystay, taasoo uu ku hambaliyeeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoonsiiyeyna taliyaha ciidanka qaranku. Wuxuu ku jiray kormeerkii caadiga ahaa ee uu ku mari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka soo bilaabay Oog, ku xigsiiyey Laascanood, Tukaraq, maantana uu ku sugan yahay Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddii alla yidhaahdo, taliyaha ciidanka qaranku wuxuu sii wadan doonaa kormeerkiisa ciidan, insha Allah, wiigga fooda inugu soo haya.
Waxaana waftidan oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo maalintii shalay ay soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa duleedka dhinaca galbeed ee magaalada ku soo dhoweeyey madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka, iyadoo halkaasna uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidankaasi. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.